Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay ama ka bilaabanayaa suuratu lfajri bilowgeeda. Suuratu lfajri waa 30 aayadood oo aayada gaagaab ah, waana suura ku soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu Maka joogay. Sidaasay jamaahiirta ahlilcilmigu u badan yihiin. Culimmada qaarkoodna ijmaac bay soo guuriyaan. Culimmada qaarna waxay ka soo guuriyaan hal nin oo taabiciintii ka mid ahaa inuu yidhi suuraddani Madiinay ku soo degtay, oo Caliy bni Abi Talxa la yidhaha radi Allah raximah allahu tacaala. Suuraddani waxay soo degtay u dhexaysay, waxay soo degtay bacda suurati alleyl, walleyli idaa yakshaa. Suurad ahaan waxaa ku xigtay suuratu alfajri, gadaasheedna waxaa soo degtay suuratu duxaa. Labada suuradood ee hadda musxafka isku xiga ayaa wakhtigay soo degtay ay u dhaxaysay xagga zaman iyo waqti ahaan. Suuraddu magacyo badan ma laha. In suuratu alfajri la yidhaahdo oo sida masaaxifta iyo kutubu tafsiirka iyo kutubu sunnadaba ku timid ah, iyo in la yidhaahdo suuratu walfajri oo waawga lagu daro, labadaba isticmaalka culimmadu waa ku yimaadeen. In walfajri la yidhaahdana xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam ma maqlaynaa lagu leeyahay. Ma maqlaynay dadku ku leeyihiin. Hadda maqashaan xadiidkii nabigu Mucaad markuu salaada dheereeyey waxay ka mid ahayd suuraduhuu nabigu yidhi iyagoo kale maad akhriyi, dadka maxaa ugu dheeraynaysaa? Marka suuradaha markuu soo tiriyey waxaa ka mid ahaa walfajri. Marka qadarka suuradahaasa salaada jamaacada dadka inaan laga dheeraynin weeye inahaas oo aan laga badin, waayo dadka waayeel baa ku jira, qof xanuunsan baa ku jira, qof dan loo degdegayaa ku jira. Salaaduna dadka way ka dhaxaysaa. Tii sunno ee gaara inaad dheerayso waa la ogolyahay. Qofkii aan rabin aan kari karin ha iska tago guriga isaga tukada, sunnada gurigay kaga fadli badan tahayba. Suuratulfajri ma laha fadli gaar ah oo haddii la akhriyo qur-aankaa uun ajirkiisa maahane, fadli gaarahoo haddii la akhriyo ajirkaa iyo ajirkaasaa laga helayaahi ma jiro. Dabcan xadiidka dheer ee Ubay ibni Kacab ee suurad qur-aanka fadliga ugu sheegayna xadiid jira maahoo been nin Nuuxuljaamic la yidhaahda uu sameeyey buu ahaa. Sabab gaaroy suuraddu ku soo degtay oo suganna ma jirto. Suuradda guud ahaan sabab la wariyey ma jiro. Aayaadka u dambeeya yaa ayatuha nafsulmutma'inna baa la soo wariyey xadiid Cuthmaan ibni Cafaan inay ku soo degtay iyo inay Xamsata bni Cabdimutalib ku soo degtay. Labadoodu midna ma sugna, midna sal ma laha. Saa darteed suuradda guud ahaan iyo aayaad gaara oo midna sabab gaara oo ay ku soo degtay oo sugan ay jirtaay ma laha. Intaasi waa macluumaadka guud ee suuradda. Suuraddu waxay ka hadlaysaa guud ahaan waa suwarkii makiga ahaa waxay ka hadli jireen oo ah Ilaahay in la rumeeyo, nicamkiisa in la isxasuusiyo, qudradiisa iyo cilmigiisa in la ysu tilmaamo oo la ystuso, maalinka aakhirana in la rumeeyo, dadku siday u qaybsamayaan aakhiree ina janno u gelayaan ina naar u gelayaanna laga sheekeeyo. Labadii asaasiga ahayd bay ka hadlayaan suuraddu. Dee markay suuraduhu ka hadlayaan mid waliba xog ama cilmi dheeraada ama dhinac suuradaha kale aynan ka taaban bay marar badan ka taabataa. Ilah wuxuu yihi waalfajri walayaalin cashr waashafci waalwatr walleyli idaa yasr. Waalfajri baan ku dhaartay xilliga waaga berigiisa ah ee salaadda subaxi ay soo gasho.
Walayaalin habeennaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah. Washafci lamaanahaan ku dhaartay, iyo walwatri midka keligiiah. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa yasri markii uu socdo, soo galo ama sii baxayo. Hal fii daalika inta aan soo sheegnay qasamun dhaar wax ku oola ma u tahay lidii xijrin qofkii caqli leh ee garanayo waxyaabo waaweyn oo mudan in lagu dhaarto, Rabbina subxaanahu wa tacaala midka abuuree sameeyey uu yahay ma tahay? Dabcan jawaabtu haa way tahay weeye. Fajarku waa xilliga iftiinka maalintu bilaabanayo. Iftiinka habeenka iyo maalinta kala guurkoodu inay aayaadka waaweyn ee Ilaahay ka mid yihiinna Qur-aanka marar badan baa lagu sheegay, marar kala duwanna waa lagu dhaartay. Wasubxi idaa tanafas, subaxa waagiisu markuu soo iftiimo. Waxaynu ku soo marray suuratu ida shamsu kuwirat ama suuratu takwiir baynu ku soo marnay. Marka waaga berigiisa oo iftiinkii maalinta horu dhaca iyo maalintaa iftiinkeeda xilligaa soo bilowday, Ilaahay waa kii lahaa famaxawnaa aayata alleyli wa jacalnaa aayata annahaari mubsira. Maalinta astaanta iyo calaamadeeduna mid iftiinahoo wax la arkayaan idinka dhignay. Ujeeddadana waa kii suuratu Naba iyo aan ku soo marnayoo litabtaguu fadlan min rabbikum waaye, risiq inaad raadsataan oo shaqaysataan oo danaysataan ood xamaalataan. Wa jacalna annahaara macaashan, maalintii iftiinkeedii macaashan nolol raadin baan ka dhignayoo mid nolosha iyo kasabka la raadiyo, habeenkiina waa la xasilaa. Iftiinkaa iyo maalintaa iyo qoraxdaa iftiinka muujinaysa ee ifkeedu keenayana in Allah keliya keenoon cid kala keenin, cid kalena awoodin, Qur-aanka meelo kala duwan baa lagu sheegay. Fii suurati alqasas waa ka lagu yidhi: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alnahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru llaahi yaatiikum bidiyaa. Haddii Ilaahay habeen isku bixis noloshaba idinkaga dhigo, yaan Alla ahaynoo iftiinkan iyo nuurkan idiin keeni kara? Markii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo ninkii boqorkaa ee gaaloobay ee Namruud kutubtu ku sheegeen magaciisa doodii dhex martay suuratulbaqarana waa kii ku yidhi: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Ilaahay baa dhinacaa bari qoraxda iyo iftiinka ka keena, adugu haddaa Rabbi too dunida wax ka maamusho dabagedi oo qoraxdaba dhinaca galbeedka ee u dhacda ka keen. Fabuhita aladii kafar, waa awoodi waayeyo wax jawaaba waa waaye, ama jawaab iyo xujo afgurisaa ku dhacday. Intaas waxaa laynoo sheegayaa iftiinkaas maalintaa ee bilowday aan soo toosayno, nabiguna ina baray Ilaahay inaan uga mahad celinno. Waagu markuu baryo ee aad soo toosto, Ilaahaygiibaa mahadle, axyaanaa bacdamaa amaatanaa wey, wa ilayhi nushuur. Ilaahay baa dadka aakhara soo saari doona. Hadda soo toositaankaaga iyo soo yaaca guryaha aan ka soo yaacnayna Ilaahay miduu nicmo uu noo nicmeeye wey. Marka walfajri, fajarkaan ku dhaartay oo bilowgii maalinta ah iftiinkii bilowgiisii isbeddel in lagu waansamay Ilaahay ugu talagalay ah. Wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waa Ilaahayga habeenkiiyo maalinta ka dhigay khilfatan, isbeddel kuwa isbeddela, inuu ku waansamo qofkii doonaya ama Ilaahay nicamkiisa uga shukriyo. Markii iftiinku yimaado baad garan mugdigaad ku jirtay inaad nafis u baxday duurka markaad joogti iyo markii habeenku kugu dheeraadi iyo markaad rabtay inaad xamaal tagtood hawl ka gaartay iyo ee meel waliba xiran tahay, waagu markuu soo beryo neeftaa kaa soo bixi. Nicmo weyn weeye maalintu Ilaahay uu siiyey aadamaha hadday ku shukrinayaan.
Walayaalin habeennaan ku dhaartay cashrin 10 ah. 10-ka habeen saddex mid un weeye. Saddex 10-ka habeenee bisha Dilxijo ugu horraysa iyo 10-ka habeenee bishan ka dambaysa Muxarama ugu horraysa iyo 10-ka habeen ee Ramadaan ka mid ah, ama 10 hore weeye aan dhahno ama 10-ka dambe ee ajirka badan aan dhahno. Saddexdabana waa la yidhi, laakiin 10-ka Muxaram ama bisha zaka ugu horraysa cidda tiri culimo ahaan lama yaqaan, dad baa yidhi maahane. Marka a'immada culimmada tafsiirku soo guurinayaan waqiila waxaa la yidhi iyo dadka qaar baa sidaa yidhi maahane, cid la magacaabay maanan arag. Sida loo badan yahay 10-ka Ramadaanna Ibnu Cabbaas baa laga soo guuriyey, mana sugnoo kama asixin. Sida loo badan yahay salafka iyo khalafku 10-kan habeen waa 10-ka habeen ee bisha Dilxijo ugu horraysay oo maalmaheedii wadata, waana maalmaha camalkoodu fadliga badan yahay weeye. Xadiidka Ibnu Cabbaas ahaa, maalmo camal la sameeye ka fadli badan ma jiro 10-kaa maalmood, nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi xataa jihaadkana fadliga badnaana ka waran, xataa jihaad kama fadli badna ilaa qof isaga iyo naftiisi iyo maalkiisiiba jihaadka ku beelay maahane. 10-kaa maalmood ee fadliga badan baa loo jeedaa, waana habeenadoodii 10-kii habeenee Dilxijo weeye, sidaasaa ugu dhow. Washafci lamaanahaan ku dhaartay iyo walwatri midka keliga ah. Intaan ogahay wax khabar ah oo ku sugnaaday ma jiro waxa looga jeeda shafci iyo watri. Culimmaduna ilaa aad baa la isugu maandhaafoo la isugu khilaafay, qaar 10 gaarsiiya qaar ka badiyaba. Waxaa iila dhowaa aniga oo un daahirka nusuusta wax waafaqsan laga helayaa in Ilaahay shafcigana khalqigiisa uu uga jeedo, walwatrina isaga uu isaga jeedo daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo watri lagu tilmaamayna way timid, sunnaday ku asaxday. Khalqiga kale oo dhanna shafciya lamaana inuu yahay qur-aankaa sheegay. Amaa khalqigu lamaana inuu wada yahay, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Wax kastoon abuurnayba labaan ka dhignay, lamaanaan ka dhignay. Wixii inagu qadarkiisa aynu aqoon ku garannay iyo indho ku aragnaba waa mid, waxaynan aragna wax ku lamaan buu leeyahay oo u dhigma. Qowlka sidaa odhanayee shafcigu khalqiga looga jeedaa oo aqwaasha ka mid ah, watriguna nabigeennay ka sugantahay alay sl slam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, ina lilaahi 99 sman mi'atan ilaa waaxidan man axsaaha dakhala aljanna wa huwa witrun yuxibu alwitr. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, 100 buu leeyahay mid marka laga reebo. Soo isku mid maaha. 99 buu leeyahay iyo 100 hal dhiman buu leeyahay. Midka dhahdaba natiijadu isku mid waaye. Qofkii kooba jannaduu gelayaa. Ilaahay witrun keligii weeye, yuxibu alwitra. Salaadda habeenkii watarka la tukaduu ku dhiirigelinayay. Lidaalika riwaayaadka qaarkood ay yidhaahdeen yaa ahla alqur'aani awtiruu fa ina allaha witrun yuxibu alwitr. Saas darteed culimmada qaar ba waxay yidhahdeen marka xadiidkaa iyagoo dhinac ka eegaya, shafciguna waa salaadda labalabada ah, witriguna waa ragcadda keligeeda. Laakiin salaaddu dhammaanteed ma wada labalabaa watarka habeenkii maahane? Maya. Maqribku waa watar oo saddex ragcadood weeye. Lidaalika culimmada qaarkood witru nahaar ku magacaabeen. Calaa kulli xaal aqwaasha kii la rajaxaba waa iska ijtihaadi. Xadiidka odhanaya 10-ku waa cashruladxaa weeye, watriguna waa yowmu carafa, shafciguna yowmu naxri weeye, ma sugna xadiidka, xadiid sugan oo saxan maaha. Laakiin aqwaasha kaaun baa igula dhowaa. Washafci khalqigaan ku dhaartay iyo walwatri rabbulciza oo daatadiisa ku dhaartay. Ilaahay oo isaga isku dhaartayna marar badan bay timaadaa. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa yasri markii uu socdo, Siyaaqa aayaadka qaybtiisa hore in lagu fasiraa u dhow oo macnuhu ku dhammaystirmaya. Hadday fajarku iftiinkii iyo maalin bilowgeed ahayd, maalintii buu xambaarsan yahay. Habeenkuna walleyli idaa yasri, markii uu si fiican u soo galee socdo ee mugdigu caga dhigta, tafsiirka wejka odhanaya baad mooddaa labada macno isqaabilkooda inuu ugu dhow yahay. Aayaadkan marka dhaartii wax hadhayba ma jiro. Saa haddaynu nidhaanoo khalqigoo dhanna lagu dhaarto, rabbina daatadiisa ku dhaarto, habeenno gaarana lagu dhaarto, habeen iyo maalin iyo iftiin iyo madow ay xambaarsanaayeen iyana lagu dhaartaay, dhaar wax weyn kulansatay oo wax weyn lagu dhaartay wey. Saa darteed ba Ilaah yidhi: hal fii daalika, arrinkaa ma ku jira, qasamun, dhaar, lidii xijrin, qof caqli iyo garasho leh oo waxa laga hadlayo weynankiisa qiimayn kara dhaar loogu dhaarta ma tahay? Waa tahay. Maxaa dhaarta loo dhaaranayaa? Dhaartu ayaddu waxay suuraddu xambaarsan tahay oo dhan baa lagu dhaaranayaa, oo ah ilaahayna inuu xaq yahay, aakhare iyo qiyaamihii isoo soo saarkuna xaq tahay. Intiin baana laga sheekaynayaa. Kadibba waxaa la bilaabay intii diidanayd dhaartaa inay xaq tahay, inay dhaar weyn tahay, ilaahaygaa rabbigaa dhaartay inay rumeeyaan. Ummadihii diiday baa saddex laynooga soo qaaday. Saddexdii ugu dhibka badnayd waay, saddex ka mida kuwa ugu dhibka badnaa ama uguba daraabaa laynoo soo qaaday. Qowmu Caad iyo Hamuud iyo Fircawn baa laynoo soo qaatay. Alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka rabbiga bicaadin, ree Caad siduu ku sameeyey miyaadan ogeyn? Irama, qabiilkii Iram la dhihi jiray ahaa, daatilcimaadi, dheerarka uu saaxiibka ahaa, dheerarkoodu waxaan laba qiyaasi karin ahaa. Haddii Aadam la abuuray wa tuuluhu 60 diraacan, 60 dhudhun isagoo ah, qiyaastii 20 mitir isagoo ah dheerarkiisu, intii Aadam ka farcantay iyagoo kale lama abuurinoo iyagu way ka wada dheeraayeen. Intaa iyagu wax dheeraaday ahaayeen. Allatii, caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin milahaa iyagoo kaleeto filbilaadi, uunkan aanu Ilaahay aadama lamida ku abuurin. Reecaad aadamaha intii Ilaahay abuuray Aadam laga soo bilaabo qoladii ugu xoog xoogga badnayd bay ahayd, jirkooda, jooggooda, muruqooda, awooddooda cid lamida Ilaahay ma abuurin. Aayaddani aayaad dhowray la mid tahay oo qisaska reer Caad marka laga sheekaynayo xooggooda lagu tilmaamo. Aan laba tusaale soo qaadna, marna iyagoo ku faanaya, marna nabigii Ilaahay u soo diree Huud ahaa oo nicmadaa xasuusinaya. Fii suurati Alacraaf Nebi Huud markuu qowmkiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Maxaa ku xiga? Wazaadakum fi lkhalqi basta. War xasuusta Ilaahay, qowmkii Nabi Nuux idinkaa ku xigay, qumaddii markii duufaanka lagu halaagay kuwii ku xigay ee dhulka la dhaxashiiyey inaad ahaydeen. Wazaadakum wuxuu idinku daroo idin dheeraysiiyey fi lkhalqi abuurka bastatan, ballac iyo weynan iyo awood buu idin dheeraysiiyey. Dadkii Nuuxba ka waaweyn baa laydinka dhigay. Kuwii aad dhaxasheen iyagiina waad dhaxasheen, xoog iyo qarana waad dheertihiin. Nicmadaa nicmada Ilaahay xasuustuu yidhi, laakiin iyagu beddelka Ilaahay ku shukrin lahaayeen kibir iyo xoog bay ka qaadeen. Oo fii suurati Fusilad waxaa laynoogu sheegay: fa amaa Caadun fastakbaruu fi alardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waryaa waa laydin cadaabi baad leedahaye, annaga yaa saxar saa nooga gedin kara, yaaba annagana taaban kara, cidda awood iyo muruq annaga noo sheegan kartee na riixi karta waayo. Wa amaa Caadun fastakbaruu, waa kibreen, dhulkii bay ku kibreen, xaqdarra ay ugu kibreen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, annaga yaaba naga xoog badan oo juu noo dhihi kara horta, waa laydin halaagiyo cagtaa laydin mariniyo, yaaba na hawaysan kara horta. Awalam yarow Ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaynan ogeyn allihii abuuray inuu ka xoog badan yahay? Markaa khalqi lasoo barbardhigoo loo la barbardhiga ma laha. Nimankii Caad ahaa ee intaa xoog la ekaa, ee intaa muruq ku faani jiray, ee awoodda shaa u sheeganayay, Ilaahay miyaadan ogeyn suu ku sameeyey, suu dhulka ula simay? Gadaal baa laga soo tilmaami doonaa in la wada halaagay. Quwa Caad kow dheh, iyo wa Hamuuda, Hamuud Ilaahay siduu ku sameeyey miyaadan ogeyn? Aladiina kuwaasoo jaabuu jaray assakhra, dhagaxa jaroo bilwaadi, togoga iyo meelaha ku yillay. Nimanka iyagana xoog waxay ka lahaayeen dhagaxa intay goostaan webiga isaga goyn jiray hadday rabaan. Buuraha intuu faaska u qaato oo dhinac dhan qoro, guri inta qole uu rabaa ka jeexan kari jiray. Dhagaxa intuu soo qaado weyn iyo buurta iska soo qaado oo meel dhigto guryo ka samaysanaya miyaadan arag? Macnaheedu inay guryo aan buuraha laga jeexay ahayn inayna lahayn ma aha. Dhulka jilicsanna daare iyo dabaqyo ay ka dhisan jireen, daare iyo dabaqyo bay ka dhisan jireen. Buurahana dhagaxa bay dhagax ka jeexan jireen. Ree Caad Jaziira Alcarabiyay joogeen, Ardul Axqaaf bay joogeen. Ardul Axqaafna waa koonfurta Yaman ilaa saltanada Cumaan waay. Dhulkaasaa laysku yidhaahdaa Axqaaf, dhulkaa waay. Reer Hamuudna Madaa'inu Saalix bay deganaayeen oo Sacuudiga dhexdiisa dhinaca Tabuuk xigtaa, Madaa'inu Saalix iyo dhulkii Waadi Alqura. Aadamuhu jasiiraddanay ka farcameen, dunida kale gadaal baa lagaga faafay. Aaggan Carabta iyo jasiiraddeedii iyo dhulkan Shaam iyaa laga farcamay. Marka wa Hamuuda, reer Hamuud wuxuu ku sameeyey Ilaahay miyaadan ogeyn? Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey assakhra, dhagaxa goyn jiray, bilwaadi, waadiyada togaga. Dhagaxa toga ku yaallana waa goosan jireenoo gebigaa weyn ee buuraha maraya hadday rabaan isagana waa ku jari jireen. Ciidan badan buu uma baahnayn. Biyo xidheenna haddii la samaynayo ama buuro la rarayo, ciidan buu uma baahnayn. Keligiibaa nus iyo intuu uga baahan yahay buurta goosan jiray. Nimankii xooggaa lahaa iyagana nabigii Ilaahay u soo diree Saalix ahaa uu ku waaniyey. Marna fii suurati Alacraaf bay ahaydoo: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caadin wabawa'akum fi alardi tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran watanxituuna aljibaala buyuuta. Dhulkeedaa dabacsaneen buuraha lahaynna daare iyo dabaqyaad ka dhisataan, meesha buuralayda ana buurahaad guryo ka qodataan. Reecaadna idinkaa ku xigay. War wixii aad ku dhacay miyaydaan xasuusnayn? Taariikh ahaan u maqal warjooga. Marna fii suurati Shucaraa buu ku yidhi: watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, idinkoo ku tamashlaynaya buurahay guryo ka qodanayaan. Awooddaa iyo xooggaasay iyagana aadamuhu soo mareen. Aadamihii hore inaga horreeyey saasay u xoog badnaayeen. Innagana intaan itaaliya tabar leenahay waad aragteen. Markaa isbarbar dhigto ninka buurta keligii guri ka dhisanaya iyo buurta goosanaya iyo innaga markaa isbarbar dhigto 10 kiilo qaadila, 5ta kiilo dhibba ku tahay inuu waxooga yar hinjiyo, inteen isu jirnaabaad u malaynaysaan? Taa waxaad barbar dhigtaa cimriga iyo da'da inteen isu jirnaa. Aadam iyo dadkii hore 1000 sanay noolaan jireen, innagana 60 iyo 70 bay waayeelku gaaraan intooda badan. Itaalka iyo awoodda jirku lahaa way soo yaraanaysa, cumriguna waa soo gaabanayay. Khalqiga cumrigiisu waa soo gaabanaya. Nebi Aadan cumrigiisu 1000 sano ahaa. Nabi Nuuxna falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Way iswadeen itaalka iyo xoogga iyo dheerarka iyo da'da iyo cumrigu, awoodda jirku lahaa iyo ayaamta sannadaha maraya adkaysigiisa iyo awoodda yare innagu aan leenahay iyo sannadaha yar su ugu howlgabaya. Sooma arag goortay 60, 70 sano ku marto jirkaaga tabarba kuma harin. Jirkooduna wuxuu adkaysan jiray 1000 sano. Innaga hadda haddii 1000 sano aad gaarto Intee buu la ekaanayaa qofku? 100 hadduu gaara baaba'ba maba jiraba. Saas darteed awoodda jirkoodu iyo acmaarta da'doodu way isku habboonayd. Mar kastoo nabigu saa darteed waa ki yidhi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray wa tuuluhu 60 diraacan, 60 dhudhun isagoo ah baa la abuuray, ilaa 20 mitir way. Famaa zaala alkhalqu yanqus, khalqigu hoosunbuu u soo dhacayay, cimri ahaanna hoos baa loo soo socday, itaal ahaan iyo awood ahaan jirkana hoos bay u soo socdeen. Laba isku beeganoo isu qiyaasi kara jirko inta sane adkaysan karo baa hadba cumrigiisa laga soo dhigi jiray. Sidii bay ku socotaa. Intay naga dambaysana 60-ka ma adkaysan doonaan mise quruun waxaa soo socotaay 40 baan la dhaafi doonin, Allahu aclam, waa laga yaabaa inay timaado. Saas darteed reer Thamuud, watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, iyagana Ilaahay rumeeyaa laga waayey. Markaase waxay ku yidhaahdeen yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan atanhaanaa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wa inanaa la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Waa ku gacan saydheen. Caadna qoomkiisii Nebi Huudna qoomkiisii Caad waa ku gacan saydheen. Iyo wa Fircawna Fircawn dil awtaadi, dhakowyada iyo dhagxaha rukumada ciqaabta lahaa. Fircawnoo isna ku caanbaxay khalqiga in la cadaabo, khalqiga noocyada loo cadaabo iyo sida ummada loo baabi'iya ku caanbaxay. Itaaliya awood kuwaa lama ekayn, laakiin taariikh wuxuu ka tegey aadamuhu ilaa hadda ay darsaan. Nin kastoo rabo xuquuq inuu ku tunto ummado baabi'iyo gumaadana taariikhda Fircoon baa cashir u ah. Nin kastoo raba tuqyaan iyo baabi'in ummad inuu ka hor tagana qisada Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil baa cashir u ah. Wa Fircawna Fircawn dil awtaadi uu saaxiibka ahaa rukumada iyo dhakowyada qotonsaday. Culamada qaar ba waxay yidhaahdeen war maye ahraamaadkan Masar ku yaalla isagaa sameeyey ha la dhaho, laakiin waxaan lahaynin caddayn taariikh inay Fircoonkii sameeyey laga hadlayo baan lahaynin. Aladiina kuwaasoo saddexdaba marka la isku daro daqow ku kibray filbilaadi adduunkan ku kibray, oo qolo walba kibir iyo qooq ka batay, oy qolo man ashaddu minaa quwatan yidhaahdeen. Fircawnna uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan ani ahayn oon idiin ogahay ma jiro, tala aan tayda ahayna lama qaato, maa uriikum ilaa maa araa, aniguna weligay ma khaldamaanahay, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Tala aan tay ahayn lama sheego, aniguna taydu weligeedba ma qaldanto, rabbukum alaclaa baan ahay yidhi. Halkaa ka gaaray. Aladiina kuwaasoo taqow ku kibray filbilaadi adduunka oo fa akharuu badiyey fiihaa adduunyada alfasaada fasaad ku badiyey. Qowmu Caadna nimankan reer Caad la yidhaahdana waidaa batashtum batashtum jabbaariina waa. Reer Saalaxna hashii mucjizaday dhaheen aayad noo keenay Nabi Saalax ku dhaheen ee hashii loo soo diray waa kuwii dilay. Suuratu Shamsi noogu iman doonta, idin bacaa ashqaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha baa inoo iman doonta. Faakharuu fiiha way badiyeen alfasaada bay badiyeen. Fasaba calayhim alla waa ku dul shubay, rabbuka Rabbigaa wuxuu ku dul shubay sawta cadaabin, nooc cadaab uu qolo walba nooc gaaroo cadaabah buu ku shubay oo ku sii daayey. Saddexdaba adduunkaa lagu cadaabay, mid walbana nooc gaarah baa cadaaboo lagu shubay. Saddexdabana Qur-aankaa laynoogu sheegay. Amaa ree Caad dabayl 7 maalmood iyo 7 habeen isku bixisaa lagu soo daayey, markaasaan intii rumaysan mooyeen xabadi ka hadhin. Meydkoodii baa kadib lasii tilmaamay. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin, dabayl dhawaq bixinaysaan ku soo daynay maalmo maalmo nuxuusoo ayaan darro u ahayd iyaga. Imisay socotay? 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman oo xiriir ah, 7 habeen iyo 8 maalmoodoo isku bixisa bay dabayshii ku socotay.
Dabayshaasi wax ay dhaafaysoy u timid oo wixii loo soo diraya hal qofoo iyagaa ma dhaafaynin. Hal qofa maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiimi waay. Burbur bay ka dhigtay. Markaasay markay dabayshii istaagtay iyagoo wada intay geedkan quwadda intaa la eg ahaa oo meydkoodii agalaxyahoo daadsan yahay baa qur-aanku sawiray. Fatara alqawma fiihaa sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waxaad arkaysaa baa leeyahay dadkiioo saa u yada yaalla reecaadaha, waxaad mooddaa timir weyn dabadeedoo salka u soo fuqay, geed weyn oo timir ahaa oo intuu dumay xididadii u soo fuqeen dabadooda waaweynankooda saasaad mooddaa baa la yidhi, iyo dheerarkoodaba. Timirta dheerdheerarkeeda intay la egtahay ma aragtay, weynankoodii iyo dheerarkooda timir xididadu u soo fuqeen oo daadsan baad mooddaa baa la yidhi. Soomaaliya geedaha markay dabaylaha waaweyn dhacaan intuu dumo geedka dogobka ee dhacee salku soo fuqay, sidood bay halkaa bakhtigoodii saa loo daadiyey. Reecaad halkaasaa ku dhacday dabayshaas. Reer Thamuudna waxaa layna yidhi sayxatan waaxidatan, qaylaa lagu soo daayey, dhulkuna waa la gariiray. Fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiina. Waa dhulkoo la gariiray iyo qaylo dhaguhu wada dilaaceen baa lagu sii daayey, huf hal kama harin. Iyadana suuro badan baa qur-aanka lagaga soo sheekeeyey. Qowmu fircawnna wa aslafnaa ama alaakhariin. Nabi Muuse markii la yidhi faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fainfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddii baa laba u kala dilaacday. Faanjaynaa Muusa, waana dhibay. Faanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Muuse iyo intii rumaysay baan badbaadinay. Wa aslafnaa ama alaakhariin, qoladii korena waa ku soo dhoweynay. Wargaara wargaara, warmara warmara, war jidku waa bannaan yahay baa qalbiga loogu wada tuuray. Ma nimankii baad ka haraysaan? War kuwa dhinaca shay taagan yihiin inta yaree biyaha miyaa. Markay ku soo daba dhammaadeen, kii u horreeyeyna uusan bixin, kii u dambeeyeyna soo galay, baa la yidhi siida biyaha socdaa la yidhi. Ilaan amar Ilaahay bay ku taagnaayeen, derbina ma haynin, xargana ma qabtaan biye. Faanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqnaa bacdu albaaqiina. Waay intii soo hadhay baan halaagnay. Markii biyihii lagu sii daayey Fircawn waa ka ashahaatay. Ilaahay soo qur-aankuma dhihin wajaxaduu biha, way diideen aayaadka Ilaah iyo Muuse waa diideen. Wastayqanadaa anfusuhum, qalbigooda hoosna way ka og yihiin inay run tahay. Qalbiga hoose wuu ka og yahay inay Muuse runtii yahay, isagu been uu sheegayoosan ilaah ahayn, in ilaah abuuroo mucjize iyo kitaab ilahi tahay waa garanayaa, laakiin waa diidey. Markaasuu afka kala furtay, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiina ku yidhi. Waxaan rumeeyey allihii ay Muuse iyo dadkiisu rumeeyeen, aniguna saacaddaa laga bilaabo muslim baana. Cadaab Ilaahay hadduu soo dego towba lama aqbalo. Ilahay fi awaakhirta suurat alancaam soo inaguma dhihin hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Nafaan horay u soo rumaynin iyo haddaan camal saalixa sumayn midna la yskama yeelo. Waxaa ka mid a qarqarisada inay gaarto qiyaamadu, inay timaaddo cadaab inuu soo dego. Ummad cadaab soo degay laga badbaadiyey qowmu Yuunus baa jira. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qawma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi. Fircawn waxaa sugan nabigeenu Jibriil inuu ka wariyey, wuxuu yidhi haddaad i arki lahayd maalinkaas anigoo ciidda dhulka badda intaan ciid dhooba ka soo qaaday Fircoon afka u geliyey oo diidaya intuu ku celiyey amay naxariis Ilaahay haleeshaay oo laga aqbalaa isleh Usan ku celinin laho afka dhooba ugu guraya haddaad arki lahayd. Taasi waxba kama duwana habaarkii Nabi Muuse Ilaahay aqbalay fii suurati Yunis: rabbanaa inaka aatayta fircawna malaahu ziinata alxayaat, rabbanaa inaka aatayta ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiili yadiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaab alaliim. Ilaahu qalbigoodana adkee, xoolahoodana baabi oo nag ka dhig. Ilaahu yaanay kuba rumaynin ilaahay cadaabka arkaan. Cadaabkii markuu ku dhacayna wakhtigii toobadii waa dhammaaday. Fircawnna waxaa la yidhi, laakiin hal wax baan samaynaynaa, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Jirkaagaanu badbaadin, ruuxdaada maaha, naftiiyo ruuxdu jirku waa isdaayeen, laakiin jirkaagoo lagu waana qaato. Hadda qoladii Caad saa lama dhihin, Hamuudna saa lama dhihin, qowmu Nuuxoo 950 sane la dhex joogayna lama dhihin. Fircawn wax gaaruu wataa balaa ku dhacday oon suuratu Naasicaad ku soo tilmaannay. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi fasaba calayhim rabbigood fasaba calayhim wuxuu ku dul shubay rabbuka rabbigaa sawta cadaabin, nooc cadaaba qolo walba si gaaruu ugu cadaabay adduunyada, aakhirana waa dhimaye. Ina rabbaka rabbiga la bilmirsaadi, kii cimil ugu jira waaye. Ilaahay dadkaa jooga lalaayahay meel buu ku sugayaayoo wakhti buu qof walba la sugayaa. Waa la waaniyaa, wuu nicmeeyaa, muddaa loo sugaa, wax loo sugaba Ilaahay ma halmaansana, Ilaahay ma halmaansana. Nabigu waa ki yidhi alay slam, ina Allaha la yumlii lilaalimi, qofka daalimka Ilahay waa u sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, markii uu qabto ma sii daayo. Muddaa dadkaa loo madax salaaxayay, sugitaankaa loo sugayo weliba istidraaj baa lagu samayn, nicam baa loo samayn. Fircawn iyo qoomkiisu 9 aayadood baa la tusay. Faarsalnaa calayhim utuufaana, duufaan baa lagu soo diray. War Muusow Ilaahay la hadal, waan toobad keenaynaa hadduu naga qaade, waa laga qaaday. Rah baa lagu soo daayey, weelashii ka wada buuxiyey, dhiig baa lagu soo daayey, injir baa lagu sii daayey, la kari waa. Markii dambe maxay istaageen? Mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimuminiin. Wax kasta ood samayso kolla ku rumayn mayno. Waa intaas haddana boqortooye iyo maal iyo xoole iyo iska haysteen ilaa maalinka la halaagayo dharag bay ku jireen. Ilaahay sooma dhihin fii suurati alancaam, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay diideen ay ka jeedsadeen ay ka tageen wixii lagu waaninayey, albaabada adduunyadaa loo furay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay aad ugu farxeen ay si fiican isu dhigteen, akhadnaahum baktatan, kadis baan u qabannay waay. Marka labilmirsaadidii markii la kari waaye xariggaa loo sii dayn, waxay rabeenna faraha looga buuxin, iyagoo isdhigtay oo waxba ma jiro leh oo dhib iyo abaar iyo wixii soo maray halmaamay, oo kuha markii la leeyahy war ka daaya marka la yidhaahda ku leh qad masa aabaa'ana daraa'u wasaraa'u fa akhadnaahum baktatan waay, kadis baa loo qabanayaa. Saa darteed haddii qof daalima oo dembi galay oo ummad dhibay oo haddana iska jooga aad aragto, waa sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna waay, waa loo xarig daadinayaa si aynan ogeyn, sidaa ogow. Laakiin Ilaahay ma halmaansana. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilahay inuu halmaansan yahay ha u malaynin marnaba. Faama alinsaanu, insaanka idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu ku maamuuso maal oo wanacamahu uu nicmeeyo, fayaquulu wuxuu dhihi rabbii rabbigaybaa akramanii isharfayoo ijecel, agtiisaan qiimo weyn ka leeyahay. Wa ama idaa mabtalaahu hadduu imtixaano oo faqadara calayhi ku ciriiriyo risqahu risqigiisiiyo noloshiiyo maciishadii, fayaquulu wuxuu dhihi rabbii rabbigaybaa ahaananii iduleeyo inacay. Waxaa layna tusayaa laba arrimood bay aayaddani xambaarsan tahay. Mid waxay xambaarsan tahay imtixaanka iyo ibtilaan adduunyadan u joognaa. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin Nabtaliihi, waan imtixaanaynaa. Imtixaankuna, caafimaadkuna waa imtixaan, cudurkuna waa imtixaan, faqrigu waa imtixaan, dharagtiiyo taajirnimaduna waa imtixaan, inaad ilmo leedahayna waa imtixaan, ilmo la'aantuna waa imtixaan. Adduunyadan waxa ku marayoo dhan dhib, shar iyo khayrba waa imtixaan. Saa darteed baa aayaddii suuratu ambiyaa Ilaahay ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf kasta way dhiman, laakiin intaynan dhiman waxaan ku imtixaanaynaa, shar iyo khayr baanu idinku imtixaanaynaa, qof loo Kulmiye iyo qof mid un loo daayaba. Aakharana Ilahay baa u soo noqonaysaanoo waxaad imtixaankii waxaad natiijo keenteen idinla xisaabtami doona. Aayad kale suurat lacraafa soo ma ahayn? Wanabluukum wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waa ku imtixaannay wixii wanaagga ay jeclaayeen iyo wixii ay dhibsanayeen labadaba. Carruurta iyo haweenkana waa la jecel yahay. Xoolaad ururisay, xoolaad ururisay, reer iyo ilmo tabacun soo maa? Waxaad tabacday oo dhanna reerkii ilmaha ku bixisow maaha? Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Iyadana ogaada, imtixaan weeye. Waa nicmo dhinac, dhinacna waa imtixaan. Faqriguna waa imtixaan, xoolahaad haysana waa imtixaan. Labadaba bal kan inaad ku shukridana waa lagu imtixaani, tan inaad sabirtana waa lagu imtixaani. Mid kalena aayaddu way ina bartay caqliga iyo garaadka aadamaha iyo sida uu u fikiraayey. Qofkii xoolo leh Ilaahay inuu jecel yahay bay moodaan, qofkaan xoolo lahayna Ilaahay inuu nacay bay moodaan. Agtooda waxaa qiimo lagaga yeeshaa intaad xoolo leedahay, waxaadna qiimo beeshaa markaad xoolo weydo. Haddii maanta xoolo lagugu og yahay, dadka ninka ugu dabaalsan baa duqa, ninka ugu qiimo badan ee ugu diracsanna hadduunan maanta xoolo haynin cidi waxuma dhiibato, cidna waxma weydiiso. Midkaad og tahay inuu ugu jaahilsan yahay oosan waxba soo akhrisanin ee suulka ku saxiixa, ugu caqli gaaban yahay ee dabaalka ah, haddii Ilaahay xoolo siiyo, kii mutacalim ahaa iyo kii brofeseer ahaa iyo kii caqli badnaa iyo kii wax yaqiinay, isagunbaa masallaha iyo kabaha loo wada wadi. Waryaasoo saas maa haa sayidi, saan baa la wada dhihi. Dadku waa xoolo. Wannaasu xaysu yakuunu aljaahu waalmaalu way. Indhaha bini aadamku maalkaa ku weyn. Adduunyadan aad bay u jecel yihiin, waa laynoo sheegi doonaayo, wa tuxibuuna almaala xubban jamman baa layna dhihi doonaa. Aadamuhu ninkani wuxuu u haystaa Ilaahay baa i jecel, waxaa xoolaha adduunka la ii siiyey, Rabbii akraman. Tusaalayow baa Qur-aanka layna siiyey. Suuratulkahfi waxaa laynagu baray laba ninoo midna xoolo badnaa, midna xoolo yara. Kii ugu faanay, anaa kaa xoolo badan, ana akaru minka maalan wa acazu nafaran. Wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo Ilaahay inuu jecel yahay baad ku garan xoolahaan haysto. Aakhare xataa haddii la isoo bixiyo, kollaba xoolo ka badanun baa la isiin, waa Ilaahay baa jecel mar walba. Walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalaban. Aayadda waxaa shabbahda aayadda awaakhirta suuratu Fusilat, walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Macnaha mafhuumkaas baa Ilaahay tilmaamayey inuu been yahoosan jirin. Fii suurati Saba ba ahayd baan markuu lahaa: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xoolihiinna iyo ilmihiinna midna ma aha kuwa Alla idiin dhowaynayo inuu idin jecel u dhowdihiin astaan iyo calaamadu ah. Laakiin aadamaha sidaa u rumaysan. Faama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbu, hadduu imtixaano, faakramahu, uu karaameeye, xoolo ku karaameeyo, racabahu, u nicmeeyo, fayaquulu Rabbii baa akramanii, i jecel, Rabbi baa i sharfay, agtiisaan qiimo ku leeyahay, agtiisaan ku weynahay. Walidaalika xataa risaalada Ilaahay soo dejinayo iyo cidduu nabi ka dhigayo, markii Nabi Maxamed Ilaahay soo diray, soo nimankii alayh slat slam Quraysh sooma dhihin: wiilkan ninkan faqiirka maxaa laga soo diri? Labada ninee taajiriinta ee waaweyn, lowlaa nuzila haada alqur'aanu Calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay dhaheen. Ragga odayaasha ee waaweyne maalqabeennada baa lagu soo dejiyey Qur-aanka. Xataa waxyigii Ilaahay iyo risaaladii waxay rabaan oo ibni aadamku isleeyihin kanaaba Ilaahay u dhow xoolaha badane baa lagu soo dejiyo. Saasay isu haystaan. Isna wuu ismoodayaa Ilaahay inuu jecel yahay, dadkuna Ilaahay agtiisa inuu kuwa yahay moodayaan. Lidalika fii suurati Alqasas, qisada Qaaruun marka laynoo sheegay, maxaa la yidhi markuu soo baxay fii ziinatihi? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Alla ayaan badan, ayaa weyn wey dheheen, nasiib badan, aad u nasiib weyn wey, alla isagoo kale yaa nasiiye. Markii dhulka lala gooyeyna, wayka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa an mana allaahu calayna lakhasafa bina. Waryaa ilaan Ilaahay cidduu doono oo xataa dadka xun buu ilaan xoolo siiyaa bay leeyihin. Hadda yaab iyo ama kaag la taagan yihin weli. Wallaahi Ilaahay hadduusan noo nicmaynin intii xoolo saa naloo siiyo unbaa saa naloo cadaabi lahaa. Markii hore waxay u haysteen nasiib weynida Ilaahay agtiisaba inuu nasiib weyn ku leeyahay qofkaas. Caqliga aadamuhu wa kaas, Rabbii akraman iyo Rabbii ahaanan. Ilaahay agtiisana waa innaga wuxuu diintu ina bartay iimaan iyo camal saalixa qiimo lagu yeeshaa. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Lama dhihin kuwa xoolaha badnaa wey. Inta siyarka ambiyadana wax maal badnaa waxaan xasuustaa Nabi Sulaymaan oo Ilaahay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii laga aqbalay. Maalin weyti nin baa i weydiinayay, ma ku ducaysan karaa ducadaas, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, ma ku ducaysan karaa? Adduunyadan saasaynu wada jecelnahay. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ma waxay u malaynayaan waxaan xoola iyo carruur adduunyada aan ku siino in khayrkii aakharoon qayb u soo dedejinnay uu yahay? May u malaynayaan? Maya buli Ilahay, saa maaha, ma dareensana. Waa la is imtixaanayaa. Qofkii xoolo lahow, imtixaan baad ku jirtaa. Ma ku shukriyeysaa? Waajib ma ka gudanaysaa? Dadka baahan ma ka xiriirinaysaa? Agoonta ma tabaysaa? Masaakiinta wax ma taaranaysaa? Raximka iyo qaraabada wax ma u taraysaa? Haddaad u tari weydo, aayaad soo socdaa tilmaami doona waxa kaa go'an. Intaasaa la isu wada imtixaanayaaye, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Soo tawba mahayn? Suura Tawba ahayd baan u malaynaya. Kalla, sidaas ma aha. In xoolaha qofka la siiyena la jecel yahay, qofkaan xoolo la siinina la nacay maaha. Bal laa tukrimuuna, ma karaamaysaan oo ma dhaqaalaysaan, alyatiima, agoonka. Kuwiina xoolaha la siiyey agoonka ma dhaqaalaysaan oo wax ma tartaan. Walaa taxaaduuna, kumana guubaabisaan oo iskuma boorisaan, calaa tacaami almiskiini, miskiinka in wax la siiyo wax la taro. Wa ta'kuluuna, waa cuntaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid, lamman, oo weyn baad cuntaanoo waad ka boobtaan inta taagta daran iyo dumarkaba waa qadisaan. Wa tuxibuuna almaala, xoolahana waa jeceshihiin, xubban, jacayl, jamman, oo weyn baad jeceshihiin. Waxaa idinka keenaya xoolihiibaa waxaynan ahayn baad u haysataan, aad baad u jeceshihiin. Aadu jacaylkiina muxuu idin dhexashiiyey? Agoon iyo ilmo yar yar oo masaakiina, aabbahood xoolahu uga dhintay, dumar tabar daran inaad ka boobtaan ood ka dhacdaan, oo inta taagta daran waad boobtaan oo waad dhacdaan. Intaan waxaysanin waxba ma taarataan, agoonkana ma dhaqaalaysaan. Dadka waxaa u tabar daran agoon iyo miskiin, waa labadii ugu tabar darayd. Inaad wax taarataan iska daaye ood wixiinna wax ka siisaane, waxoodii baan idinka nabadgelin. Inaad wax tartaan iska daa agoon iyo miskiin iyo ilmo yaroo taag daran, waxaad ku haliilaysaan ood boobaysaan wixii yaraaye aabbahood uga dhintay yaad boobaysaan. Halkaasuu xoolo jacaylka iyo maalka weynankiisu idiin noqday. Waxaad noqoteen sidii nabigu sheegay, tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdu dirhami waay.
Addoon baa shilin baa addoon loo yahay. Xoolaha noolkooda iyo moodkooda baa addoon loo yahay, iyagaa la caabudaya, iyagaasaa xiriirkaaga xakamaynaya, xiriirkaaga iyo goyntaada, iyagaa colaadaadii iyo nabadaadii haya, iyagaa saaxiibkaaga iyo qofkaad colka la tahay ku haya, iyagaa sokeeye iyo shisheeye ku ah. Kalaa, sidaa ma aha. Waxaasi waa imtixaan, jacayl iyo nacitaan ma aha. Bal laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, agoonta ma karaamaysaan oo ma dhaqaalaysaan, wax ma tartaan, wax ma taarataan, kama warqabtaan. Adoo raashinkii qurmay daadinaya buu agoonka dariskaaga a dabkiisu dansanaadaa. Walaa taxaaduuna, iskuma dhiirigelisaan, isma fartaan, iskuma guubaabisaan, isma xasuusisaan calaa tacaami almiskiini, qofka miskiinkaa in la quudiyo wax la taro. Oo xataa haddii aad wax weyday adigu, war dadka lama hadashid, war Ilaahay ka yaaba, war masaakiinta waxa loo taro, war aan quudinna ma dhahdaan. Innagu dad masaakiin oo baahan markii la arko, adoo muslina oo miskiinkan baahan muslin yahay, baad leedaa hay-adihii gaalada ee waxaa bixin jiray. Ku gaalaad rabtaa inuu wax bixiyo, waxaa lagaa rabaa adu miskiinka inaad wax siiso, wixii kaa tabarbatay inta kugu dhow inaad u qaylo dhaamiso. Dadku inay noqdaan mujtamac kooda taagta daran xasuusta, kooda tabaalaysan tabaya, koodaan waxaysanin wax u huraya. Saa inaad noqotaan lagaa rabo ood nicmadii ku shukrido. Ilahay waxaa inoo iman doonta aayado badan oo arrintaa ka hadlaya oo agoonka iyo miskiinka inagala hadlaya. Suuratu duxa waxaa inoogu iman doontaa fa ama alyatiima falaa taqhar, ilmaha agoonkaa ha xoogin oo ha qasbin. Halkan dhaxal baa la xoogayaa, soo maarti. Wa ama asaa'ila, midka tuugsanaya miskiinkaana, falaa tanhara canaanan. Haddaad wax siin kartana sii, haddaadan wax siin karinna qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Inaad wax siisoo tiraahdo hoo ku go iimaanka Alla ku tiriye, waxaa ka fiican Allaha kuu sahlay inaad tiraahdo. Intuu haysta haddaad ku qabsatana, waxaa lii sheegayay qolyahaynan subabawaagee kuwii mindiyaha wadan jiray, nin miskiinoo masaajid ka tuugsaday habeen markuu baxay dhexda intay u istaageen inay ka qaateen, intay mindidii ku qabteen bay ka qaateen. Uga wada kii agoonka dhacayay, miskiin masaajid wax yar ka soo tuugsaday, ka mindida bannaanka oo la istaagay ka daadsaday. Soo miskiinkii waxa la tara lahaa mid wixii yaraayee loo ururiyey ka sii dhacaya maa. Wa ama saa'ila falaa tanhar. Suuratu lmasadna waxaa inoogu iman doontaa, suuratu lmaacuun baan leeyahay, arayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinka iyo agoonku say u wada socdaan mar walba ma aragtaa? Sadaqaadka waajibkaa, zakada dadka la siina lagu wada dar. Ilahi subxana wa tacaala dadka xoolahoodii wax in la siiyaa aayaadka ka hadlayaan, in la dhaca xoolahooda la qaatana suuratu nisa ilahi wuxuu ku yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Naar huraysay geli doonaan. Xoolaha aad ka xoogteed cunteed ama ka khayaantayna dab aya naar aad liqaysa wey. Mararka qaarkood ilahi wuxuu noo tilmaamay sida wax loo farsameeyo xoolaha agoonta. Marna waa dhac booba, marna waa dhac farsamaysan. Dhaca farsamaysan ma taqaanaa? Xoolaha nool markay isugu jiraan, agoonkii aradbax iyo waxbuu u baahan, neef baa in loo gada la rabaa, neef yar baa u gooya wixiisi, maya mid weyn baa laga soo qaban, mid yaroo xunood adu leedahaad ugu bedeli, kii xumaa baad u gadi, anuu neef baan kaga bedeshe, waa khayaano soo maha? Saa darteed baa aayadda lagu sheegay xoolihiinna xoolahooda ha ku bedelina intayna weynaanin, ka gaadhsii xoolahooda, boob ha dhihina. Saa darteed haweenka waxay isugu dari jireen carabtu, dhaxalkana way ka qadin jireen, xoogna way ku guursan jireen. Gabadha agoontaa hadduu isagu dad ugu xigo guursanna karo, xoolihiina wuu ka dhici duqi markuu dhinto, iyadiina xoog buu ku guursan. Cid yadii ahal iyo qaraabo hoos kala xididay oo dulmiga ka daadhihina ma laha.
Xoolaha markuu ka dhacayena isagaaba tol u ahaa, isagaa dhinac tol u ah, isagii dhacay baa xoog ku guursan. Qisada sida ay labada dulmiya isa saarana baa labadii oo isa saaran Qur-aanku xusay. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa alaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahun wa targabuuna an tankixuuhunna. Qaarkoodna hadday foolxun tahayna xoolahana wuu ka qaadayana bax buu dhihi. Qaarayna watargabuuna aad nacaysaanna waa la dhihi karaa an tankixuuhunna can haddaan qadarno, haddaan fiiha qadarnana inuu xoog ku guursaduu rabaa. Hadduusan jeclaasninna xoolihii lagu soo raaci lahaana waa ka xoogay, iyadiina bannaanku ku tuuray. Waa agoon, maa kutiba lahunnana siin maayo. Dhaqankaa carbeed bay Soomaalidu qayb ka soo gaartay markay gabdhaha laga xoogi jiray, dhaxalka laga qadin jiray, ama carruurta yararka agoonta wax laga xoogi jiray. Wa innahu lixubi alkhayri la shadiidun dheh. Wataakuluuna waa cuntaan aturaaa dhaxalkana aklan cunitaan laman weyn, wa tuxibuuna almaala xoolaha jeceshihiin xubban jamman jacayl weyn baad xoolaha jeceshihiinoo iyaga dartood baad u dhimanaysaanba naf iyo wax walbana u goynaysaan. Kallaa, sidaas ma aha. Xooluhu iyo adduunyadan dhadhankeeda iyo nicmadeedu yayna saa idinla weynaan, saa uma weyna. Wax saa loo jeclaadana maaha, wax saa la isu raaciyo mustaqbal weyn lagu xidhana maaha. Idaa dukad haddii la burburiyo alardu dhulkan dakan burburin, dakan burburin, oo wajaa'a uu yimaada rabbuka rabbiga iyo walmalaku malaa'igtii ay yimaadaan safan safan, malaa'igtoo safsaf ah, oo wajii'a la keeno yowmaidin maalintaas bijahannama la keeno. Yowmaidin maalintaasu yatadakaru linsaanu aadamuhu xasuusan doonaa wixii uu soo sameeyu xasuusan doonaa. Wuxuu doondooni doonaa oo jeclaysan doonaa inuu si uun isu daba qaban lahaa. Wa annaa lahu sidee bay ugu suuragal tahay addikraa waa xasuus, xasuusiyo inuu waansamo maxay hadda u taraysaa? Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydee qadamtu maxaan u soo hormarsan waayey lixayaatii noloshaydan dambe maxaan wax ugu soo hormarsan waaye oo wuxuun u keensan waaye. Shallayta iyo walwalkeed wax ma taraan, hadda isdaba qabo. Waxaa layna raray adduunyadii baan joognay, xoolihiiyo saasaan u dhaqannay, dulmigaasaa la sameeyey, xuquuqdii baa laga gaabiyey, waajibaadkii baa la gudan waayey, lamaguma joogsaninee ummad baa la dulmiyey, xuquuq iyo hanti xaq la'aanah baa la qaatay. Dunidani way dhammaatay, daar aakharaa la tegey, dunidii waa la rogay, dadkiina waa la soo nooleeyey. Qiyaamaa la yimid, rabbi baana la hor istaagay, jahannamana waa la keenay, xisaabna waa la isula yimid. Xaggee baad ku tirsan tahay? Maxaa horay geysatood filaysaa? Ma raynrayn baad filanaysaa? Mise walwal iyo walbahaar iyo shallayto iyo yaalaytanii baad sugaysaa? Qiyaamadii oo timid iyo naartii oo la keenay baa laynoo sheegay. Kadibna waxaa lagu xijisiiyey dadkii oo qaybsamay, inna walwal iyo walbahaar iyo hoog iyo habaar ula timid, inna raynrayn iyo farxad iyo janno iyo naciim ay u yimaadeen. Maxayna soo kala baxeen xoolihii iyo adduunyadii intii la joogay in waajibna gudatay, dulmi iyo dembina iska ilaalisay, iyo in waajibkiina dayacday, dulmi iyo xadgudubna samaysay baa loo soo qaybsamay. Aakharana abaalkii baa la kala dhaxlayaa wixii la soo sheegay. Kalaa idaa dukad marka la burburiyo ardu dhulkii dakan dakan burburin, dhulkan waa la burburinayaa, buurihii baa la baabi'inayaa, togogii baa la baabi'inayaa, dhirtii baa laga xaaqayaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waay, dhulkii dhul aan ahayn baa laga dhigayaa. See looga dhigay? Waida alardu muddat waaye, dhulkii waa la kala jiido, waa la kala fidiyey. Markii la kala fidiyey maxaa dhacay? Meel taaganna ma laha, meel godanna ma laha. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan waaye. Laa taraa fiiha ciwajan meel godan arki maysid oo laaba, walaa amtan meel taaganoo buurana arki maysid. Waxumilat alardu waaljibaalu fadukataa dakatan waaxidatan waay. Burburin keliya la burburiyey. Oo markii la burburiye maxaa dhici? Fa yowmaidin waqacat ilwaaqica way, qiyaamada markaas imanaysa. Uunkan waa la rogayaa, meelo badan baan ku soo marnay oo jusca ma intaan ku soo jirnaya samada iyo dhulka iyo sida loo kala baabi'inaya.
Saas darteed miskii sidaa loo wada baabi'iye, sidaa loo wada sameeyo, dhulku waa wada muuqanayaa. Taag kala qariya iyo meel godanoo kala qarisa ma laha, dhir iyo geed kala qarisa ma laha. Taa weeye tuu Ilahay leehy subxaanahu wa tacaala: wa tara alarda baarizatan wa xasharnaahum. Dhulkii oo wada muuqdaad arkaysaa, waanan isu wada keennay. Markii laysu wada keeno, wa jaaa rabbuka, Rabbiga baa imanaya, lifasli alqadaa'i, addoommada in la kala saaro. Imaatinkaasi goormuu imanayaa? Waxbaa ka horreeya. 50,000 oo sanaa la taagnaanayaa, khalqigu taagnidii baa ku dheeraanaysa. Mar in lagu kala taga meeshaa la jeclaysanayaa, nin walba wuxuu mutayna la geeyo, ambiyadaa loo wada ergoonayaa. Fasal rabbikaa la leeyahay ilaa Nabi Maxamed laga yimaada sala allahu alayh alih wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahy: ana lahaa. Nabi kastana waa soo cudurdaaranayaa, maya maya, nafsi nafsi, ilaahu nafteeda maantaan u badbaadi uu leeyahay. Nabi walba wuxuu leeyahay, ambiyadii loo tagoo Nuux laga soo bilaabay oo Ibraahim la soo maray oo Muuse la soo maray oo Ciise la soo maray, ululcasmigii: ina Rabbii qad gadiba alyowma ghadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro iyadoo kalena hore uusan u caroon, dibna uusan u caroon doonin. Nafsii nafsi, aniga nafteedaan u yaabanahay maanta. Idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa fulaanin, ilaa Nabi Maxamed la yimaado. Taxta alcarshi buu ku sujuudi doonaa nabiga sal slam. Ilaahay buu baryi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa: sujuud madaxa kor u qaad, waa laga aqbali. Weydiiso, waa lagu siin. Markaasuu Ilaahay weydiin doonaa dadkan in la kala xukumo. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan. Markaasuu Rabbi lifasli qadaa'i u iman doonaa. Wa jaaa rabbuka, Rabbigaabaa iman doona. Malaa'igtuna khalqigay hareerayn doontaa. Malaa'igtuna khalqiga hareerayn doontana cirka ayaan balbaabay in laga furo. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaban baan soo marnay, albaabay noqon. Markii albaabadii la furo, maxaa ka soo baxaya? Malaa'igtii kor jirtay baa soo degaysa. Waalmalaku calaa arjaa'iha wey, daafaheedoo dhan malaa'ig baa joogta. Intii yareedee aadamaha ahayd malaa'ig baa jiriq saa ugu wada xeeran. Aadamahana malaa'igtaa ka badan. Jahannamaan ugu tegi doonaa. Naarta keliya, jahannamo keliya, 4.9 bilyan, 409 bilyan baa haynaysa. Jahannamo keliya xarga ku hayaan. Aduu 70,000, 70,000 ku dhufo, waa imis? 70,000 oo 70,000 lagu dhuftay baa jahannamo keliya haysa. Iska badaa waxa kale. Rabbigaa inuu imanayana aayaddan keliya maaha. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabbuka. Ma waxay sugayaan inay malaa'igi timaaddo ama Rabbigaa yimaado? Waxaan ahayn bay sugayaan. Ama ilaa an ya'tiyahum allaahu fii dulalin min alghamaami, siduu ku imanaya aayaadkaa qayb tilmaamayaan. Rabbi markaa uu yimaado, malaa'igtiina ay sii joogtay safsaf tahay, wajii'a waxaa la keenayaa yowmaidin maalintaas bijahannam, jahannamaa la keenayaa. Wa burizat iljaxiimu liman yaraa, suuratu Naazicaad baan ku soo marnay. Jaxiimaa loo soo daahirin qofkii arkaya. Suuratu Shucarana waxay ahayd wa burizat iljaxiimu lilghaawiin, kuwa lumay baa jahannama, jaxiim, naartii jaxiima ahayd loo soo daahirinayaayoo loo keenaya, la tusaya. Ayaddanna waxaa layna yidhi wajii'a yowmaidin lala yimaado, la keeno bijahannama, fagaaraha qiyaamaha la keeni, hortaaday kaaga muuqan, walciyaadu biاllah. Nabigan waxaa ka sugan fi saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Mascuud, jahannamaa la keenayaa, lahaa 70,000 zimaamin, 70,000 oo xarig oo silsilad baa ku xiran. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Xarig kasta oo 70-kaa ka midana 70,000 oo malag baa haysoo xajinaya oo jiidaya. Igu sii daayla waxaan doofaaradan Rabbi rumeeye laga waayey way fakfakanaysaa. Halkaasaa la isgeyn doonaa 70,000 oo xarig, oo xarig kastaba 70,000 oo malag ay hayaan wey. Waa la celcelinaya, waa la jiijiidayaa xooggeeda. Malaa'igtana oo hal malag baa intii loo soo diro oo aadamo dhan iyo qaryooyin dhan uu baal hoos ka geliyo, dhulka la gooyo, buu dabagedin jiray.
Malaa'igtii xooggaa lahayd baa 70,000 halkii xarig bay haynayaan oy fakfakanaysaa jahannama. Marka lagugu soo daayo ninkii Ilaahay naga Allah inaga badbaadiye, qofkay ku fakata beer bisil inay kaga kici mu malayn. Ilahay naga badbaadiyo. Yowmaidin maalintaas markii jahannamo la arko, wixii la inkirayay qiyaamadahay run inay tahay la arko, xisaabtii iyo diiwaanadii la arko, yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu, insaanku waansami doonaa. Wa annaa lahu maxay u tari addikraa waansan. Maalinkaasuu waanadiiyo wacdigii garaysan doonaa oo inay run ahayd ka dhaadhici doontaa oo in la qaata inay ahaydoy waajib ahaydoo loo baahnaa uu garawsan doonaa. Garawsi muxuu tarayaa dee? Waa la soo dhaafay wakhtigii wacdiga iyo waanada, hadda abaalmaris baa la joogaa. Yaquulu wuxuu dhihi yaa laytanii shallaytadaydee qadamtu maxaan u soo hormarsan waaye lixayaatii, noloshaydan maxaa wax ugu soo hormarsan waaye, ama min xayaatii laan bimacnaa mino xayaatadaydii maxaa wax uga soo hormarsan waaye. Saa inuu u shallaayi doono waxaan soo marray suuratu naasicaat, yowmaidin yatadakaru linsaanu maa saca, yowma yatadakaru linsaanu maa saca. Qofku wixii uu soo sameeyey wuu wada xasuusan doonaa, waana la wada hordhigi doonaa. Amaa inuu shallaayi doono fii suurati Alfurqaan baa lagu sheegay, wa yowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Calaacal buu bilaabaya. Waxaa kaloo dhihi doonaa yaa xasratanaa shallaytadayadee calaa maa faratnaa fiiha, waxaanu ku soo xadgudubneen soo dayacnay. Adeer maanta wax ma tarto. Wuxuu jeclaysan doonaa muslim inuu noqdo. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaaladu waxay jeclaysan doonaan inay muslim noqon lahaayeen adduunka markay joogeen. Markii naarta la geliyana shallaytada iyo calaacalkaa iyo baa sii socon doona. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna allaha wa atacna arasuula, yala maxaa ilahay rasuulkiisu ateeci weyn bay ku walwali doonaan. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu ilaahay cadaabkiisoo kale axadun qofna, walaa yuuhiqu ma xirxira qofka wathaaqahu xirxirkiisoo kale axadun qofna. Waxaa laynoo sheegay cadaab weyn baa la iscadaabayaa, waana la isku dhex xidhxidhayaa. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu, maxaa ku xiga? Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Silsilad 70 dhudhun ah oo naar ah baa lagu xidhxidhayaa naarta dhexdeeda. Alaglaal soo maaha, xarga naareed baa lagu xidhxidhayaa. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliiman. Ankaalan xargaha ciqaabta waaye, cadaabkaa naartaa ku jir kuna dhex xidhxidhno waaye. Xarigga meeshaa lagu xirxirayo xarigga ilaahay cid xiri kartana ma laha, cadaabka ilaahay cid cadaabi kartana ma laha. Cadaabka weyn ee qiyaamo en shalay soo marnay aakhirkii suuradda alcadaab alakbar kii baa la geenaya. Allah inaga badbaadiyo. Intaasi waa dadkii xumaa ee waansami waayey, ilaahay ka baqi waayey, ee wacdiga nolosha ku qaadan waayey, ee wakhtigii takliifta dembiga ka toobad keeni waayey. Ciddii qaadatay maxaa sugaya haddii qiyaamada la yimid? Iyagu qowmkaasi tan iyo maalinkay naftu qabatay ilaa maalinka ay jannada galaan, qoladaasi waa farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo. Shalay baynu soo marnay wujuuhu yowmaidin naacimatun lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laaqiya. Haddana markay sakaraadka gaadho baa malagu imanayaa, sidanaa la odhanayaa: yaa ayatuha annafsu, naf yahay almutma'innatu, iimaanka iyo khayrka ku xasishay, irjicii noqo oo soo bax ilaa rabbiki, rabbigaa xaggiisa, raadiyatan adoo raalli ah, mardiyatan raallina lagaa yahay, fadkhulii gal buu ilaahay ku yidhi kuu soo faray fii cibaadii addoommadeeda wan wanaagsan ee la sharfay, wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal. Xilliga u horreeya lagu dhihi waa xilliga nafta laga qaadayo. Fii xadiidi albaraa bni Caazib cinda alimaami Axmeda walxaakim wagayrihim, Ee saxiixa waa kii yidhi: ina alcabda almu'mina, qofka mu'minka ah hadduu adduunyana ka jeedsado, aakharana u jeedsado, malaa'ig baa soo degaysa, samada ka soo degaysa, biidulwujuuhi, wejigoodu aad u cadcadya. Waxay u fadhiisanayaan, waxay wadaan kafan jannada laga keenay iyo xanuudkii lagu carfinayoo jannada laga keenay. Ishu meeshay qabatay gaartay u fadhiisanayaan. Kadib baa malakumowd baa soo degi, madaxa agtiisuu fadhiisan. Markaasuu wuxuu dhihi: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina ukhrujii ilaa makfiratin min Allaahi wa ridwaan. Naftan xasishaye soo bax buu dhihi, dembi dhaaf iyo raalli noqosho Ilaahay u soo bax. Fatasiilu kamaa tasiilu alqatratu min fi siqaa'i, biyuhu say afka qarbadka iyo weelka uga soo tifqaan, si fudud oo uga soo baxaan, bay si fiican oo tartiiba u bixi. Waa aayaddii kale suuratu Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'ig baa ku soo degi, ha cabsanina waxa idinka horreeya, ha murgina waxaad ka soo tagteen, ha welwelina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin ballanqaadayey ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, adduunyada intaad joogteen annagaa garabkiinna ahayn, wa fi alaakhirati annagaa garabkiinna ah, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, aakharana waxaad leedihiin wax kastoo naftiinnu jeclaato. Walakum fiiha maa taddacuun, wax kastoo dalbataan oo codsataan. Nuzulan min ghafuurin raxiim, martisoor allihii naxariista badnaa ee dembi dhaafka badnaa oo idiin fidinayana wey. Halkaasaa lagaga soo yidhi. Qiyaamadana waxay ku iman farxadda iyo raynrayntaasay ku iman. Labadaas aniya adigu keen u shaqaysanaynaa waay. Meeshan nafti naf jeclaysina maaha, allow yaa iga dhigana maaha, allow yaa iga dhigiyo jacayl dhaqan falkaaga iyo afkaagaba saameeye le waay. Hadda intaa waxay ka bilowda masaakiintii maxaan ka yeelaynaa wey, agoontiisa maxaan ka yeelaynaa, inta ina mudatay iyo dhaxalkoodiioo ma boobaynaa, xoolaha jacaylkooduse xukunkii iyo xuquuqdii waajibaadkii mayna dhaafin doonaa? Hadduu ina dhaafiyo, waji'a yowmaydin bijahannama xasuuso. Haddaad aragta adoo soo ku dhaafinaya, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, inuu ku seejin rabo shaydaan ogow. Kuwan dambana Allah inagu daro, kuwa horena Allah inaga badbaadiyo. Halkaasaan ku daynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.